Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, waa 11-ka bisha afaraad sanadka 2025. Jimco wanaagsan akhyaaray meel walbood joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni tabinta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobka koowaad een idiin hayo waxaa weeyaan, iyadoo adduunyada ay cirka isku sii shareerayso xiisadda ka dhalatay canshuurtii uu soo rogay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo adduunyada inteeda kale inta uu ku soo rogay, ayaa weli waxaa jira reactionno ama falcelinno ka imaanaya adduunyada inteeda kale. Dagaalka ugu weyn ee dhinaca canshuuraha waxa uu ka dhex taagan yahay waddamada Maraykanka iyo waddankaasi Shiinaha. Shiinayska maanta waxay xiriir la sameeyeen qaar ka mida waddamada reer Yurub, iyada oo dhaqaalaha ugu waaweyn waddamada reer Yurub oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Spain, Ingiriiska iyo Faransiiska dhammaantood ay sheegeen inay xiriir wanaagsan la sameeyeen waddankaasi Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha oo hadlay waxa uu sheegay in reer Yurub iyo Shiinayska ay iska kaashan karaan duulaanka dhinaca canshuuraha ee uu soo qaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, isaga oo rabay inuu keligiis maamulo dhaqaalaha adduunka, cidda faa'iidaysanaysa ee adduunka dhan ka faa'iidaysanaysa maaliyad ahaan uu keligiisa noqdo. Arrintaasi oo in laga hortaga ay tahay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain waxa uu sheegay in Shiinaysku ay muhiim u yihiin sidii la isugu dheelitiri lahaa nidaamka dhaqaalaha ee adduunka ee hadda Trump uu rabo inuu keligiis maroqsado. Iyadoo arrintaasi ay jirto, dhanka kale Maraykanka waxa ay sheegeen in ay canshuuro zaa'ida kusoo rogeen waddankaasi Shiinaha. Marka koobaad waxay ahayd 84%, laakiin Shiinayska arrintaasi waa ka jawaabay oo waxa uu sameeyey asagana in uu 85% kusoo rogay alaabta ka imaanaysa waddankaasi Maraykanka. Ameerikaanka oo arrintaasi ka xanaaqsan ayaa asagana waxa uu kordhiyey canshuurta uu kusoo rogay uu waddankaasi Shiinaha, wuxuuna gaarsiiyey 125%. Shiinaysku waxa uu go'aansaday inuu dagaalka toosu galo. Isagoo arrintaasi ka jawaabayana wuxuu mar kale badeecadaha ka imaanaya waddankaasi Maraykanka uu ku soo rogay canshuur gaaraysa 125% oo u dhiganta isla canshuurta Maraykanka ay ku soo rogeen. Halkaasi markay arrinta marayso, Maraykanka waxa uu ku qasbanaaday inuu arrinta taako u dhigo. Waxa uuna sheegay in canshuurihii uu caalamka ku soo rogay uu muddo 90 maalmooda dib u dhigi doono, marka laga reebo midaasi Shiinaha. Maraykanku waxay rajaynayeen in Shiinayska uu la soo xiriiri doono, laakiin Shiinayska arrintaasi waa diidan yihiin. Iyada oo suuqyada caalamiga xilliyadii aynu soo dhaafnay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay kor u soo kacayeen kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu meesha ka saaray canshuurtii tariifada ahayd ee uu ku soo rogay tobannaan waddan oo ka tirsan caalamka, isla markaana uu dib u dhigay muddo 90 maalmood ah, ayaa dhanka kalento dadka canshuurta laga kor qaaday ama waddamada canshuurta aan lagu soo rogin waxaa laga reebay waddankaasi Shiinaha oo liiska ka maqan. Waxaa intaasi sii dheer in lahjadda ay ku hadlayaan maamulka Trump ee ku aadan dhinacaasi waddankaasi Shiinaha ay sare u sii qaadeen. Maanta waxa ay sheegeen inay kusoo rogi doonaan canshuur gaaraysa 145% oo meeshii ahayd 125% ay sare uga sii qaadi doonaan dhammaan badeecooyinka Shiinaha ee soo gelay waddankaasi Maraykanka, taasoo keeni karta taagtaagga labada waddan ka dhexeeya inuu cirka isku sii shareero. Waxaan shaki ku jirin haddii Maraykanka ay gaarsiiyaan canshuurta 145% in Shiinayskana intaasi oo kale u gaarsiin doono. Shiinayska oo tallaabooyin qaaday. Shiinayska waxa uu qaaday in filimaanta ka imaanaysa waddankaasi Maraykanka oo si aada looga daawan jiray waddankaasi Shiinaha la joojiyey, sidoo kalentana ay dhaqan gashay canshuurtii 84%-ta ahayd ee lagu soo rogay badeecooyinka ka imaanaya waddankaasi Maraykanka. Shiinaysku waxa ay sheegeen in ay dhinac iska dhigeen filimaantii ka imaanaysa waddankaasi Maraykanka oo si aada looga daawan jiray waddankaasi Shiinaha. Sidoo kalentana waxay sheegeen in ay dhaqan geliyeen canshuurta lagu qaada kastamyada ee alaabta ka imaanaysa waddankaasi Maraykanka oo ay gaarsiiyeen 84%. Iyada oo dagaalka dhinaca ganacsiga uu cirkaasi isku sii shareerayo, ayaa mas-uuliyiin u hadlay uu waddankaasi Maraykanka Gaar ahaan Aqalka Cad, waxay sheegeen in Jayneeska ay ka dalbadeen in ay wadahadal la isla aado oo ayaga Jayneeska ay soo dalbadaan. Jayneeska arrintaasi waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin cidda dagaalka bilowday marka koowaad waa Maraykanka, ayada ayaana laga rabaa inay wadahadalka hadda soo dalbadaan. Maraykanku weli waa isla qabweyn yahay, waana isla kibir badan yahay, isagoo sheegay in 70 waddan ay la soo xiriireen, islamarkaana ay ka dalbadeen inay ka wada hadlaan arrinta canshuurka oo hoos loo dhigo. Waxa uu yidhi Jayneeskana waa inuu soo hadlaa, hadduusan soo hadlinna waa kusii siyaadin doonaa dhinaca canshuuraha. Jayneesku waxay leeyihiin cidda hadalka laga rabo oo dagaalka bilowday oo dagaalka dhinaca canshuuraha bilowday waa Maraykanka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka isagoo la hadlayay koox saaxiibadiisa waxa uu yidhi Jayneeska ayaga ayaa duulaan dhinaca ganacsiga nagu soo qaaday. Waa mar uu la hadlayay kanaalka lagu magacaabo CNN. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi labada bilood ee lasoo dhaafay kooxda Trump waxay ka dalbanayeen dhinacaasi Jayneeska in la qabanqaabiyo xiriir dhinaca taleefanka ah oo dhex mara labada madaxweyne, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynaha waddankaasi Jaynaha. Arrintaani Jayneeska marar badan ayay diideen. Waxay ka soo horjeesteen in taleefanada labada oday hadda la qabanqaabiyo. Arrintaasina waxaa laga soo xigtay ilawareedyo saddex ah oo rasmi ah oo dhinacaasi Maraykanka ka imaaday. Oo Jayneeska hadda waxay leeyihiin looma baahna labada madaxweyne inay wada hadlaan. Mas-uuliyiinta waxaa kale intay leeyihiin dhinaca Trump waxay aaminsan yihiin caqabadaha ugu waaweyn in ay ka imaanayso madaxweynaha waddankaasi Jayneeska, kaasoo sida muuqata aana rabin inuu isu muujiyo inuu yahay nin daciif ah oo daba socda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna qaatay go'aanka ah tallaabo walba oo Trump uu qaado tallaabadeeda kale inuu asagana qaado, taasoo cirka kusii shareeraysa. Maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo khudbad jeediyey waxa uu sheegay islamarkaana uu dul maray in maamulayaasha waddankaasi Jaynaha ay rabi lahaayeen in laga wada hadlo alaabta ka imaanaysa waddankaasi Maraykanka, laakiin waxa uu yidhi waxay fahmi laayihiin sidii ay noola hadli lahaayeen. Sababta waad ogsoontihiin, ayuu yidhi, Jayneysku waa dad isla weyn oo isla kibir badan, mana rabaan inay ayaga hadalka bilaabaan. La taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Kevin Hassett, waxa uu sheegay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Jayneeska ee dhinaca ganacsiga in aysan weli bilaabanin, laakiin ay jiraan, ayuu yidhi, tobanaan waddan kuwaasi oo nala soo hadlay islamarkaana doonaya in ay nagala hadlaan oo ay gorgortan nagala galaan arrinta ku saabsan dhinaca canshuuraha, laakiin Jayneeska kuma jira, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaynaha waxa ay tilmaantay in aysan cidna ugu jirin faa'iido dagaal dhinaca ganacsiga ee la bilaabo, islamarkaana mabda'iyan ay diyaar u tahay in ay wadahadal arrinta ka gasho. Laakiin waxay tiri cidda dagaalka bilowday ayaa la rabaa inay ayadana wadahadal ka bilowdo. Haddii arrintaasi aysan dhicinna wax walba meeshooda ayay taagnaan doonaan, oo sida muuqata mindi mindi ku taag ayuu ku dhammaan doonaa dagaalka ganacsi ee labada waddan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka ka dhexeeya. Madaxweyne Trump ayaa maalinnimadii Arbacada ahayd ayna kasoo gudubnay wuxuu si kadisa u joojiyey canshuurtii uu soo rogay, taasoo suuqyada caalamka waali ku riday oo gelgeshay. Waxa uuna sheegay inuu dib u dhigi doono canshuurtaasi muddo 90 maalmood ah, iyadoo weli ay jirayso 10% ee lagu soo rogay canshuuraha caalamka. Haddaba daawadu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf. Dagaalka ganacsiga ee u dhexeeya wadamada Jaynaha iyo waddankaasi Maraykanka xaggee ayuu kusoo idlaan doonaa? Cidda wadahadalka dalban doonta ee marka hore bilaabi doontana ayay noqon doontaa ciddii marka hore inta soo rogtay cunaqabataynta iyo canshuuraha, mise ciddii falcelinta samaysay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muxuuse adduunka ku waayi karaa lagdanka dhinaca dhaqaalaha ee ka dhex bilowday labada waddan ee ugu dhaqaalaha roon caalamka? Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala.
Galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.